Waxaa noo socda casharadeen React. Waxaan soo baranay waxyaalo badan oo kala duwan. Maantana waxaan baranaynaa sida oo project yar loogu dhiso Vite. Qeybtaasaan aan maraynaa. Marka waxaan rabnaa inaan la soo degno oo Vite aan micnihi waxaa weeye aan application. Marka Vite iyo React waxay kala duwan yihiin, markasta waa isu baahan yihiin. React waxaa ku dhisi kartaa applicationada waaweyn oo markasta waa u baahan tahay, micnihi waa library aad weyn oo waxyaalo badan aad ku dhisi kartid. Laakiin Vite waa tools, toolskaas waxaa ku dhisi kartaa waxyaala yaryar oo sida landing page iyo waxyaalahaas. Marka hadda cashirkaas baranayna. Hadda waxaan soo dejisanay app oo React ah casharadii hore, laakiin kan hadda waxaan soo dejin doonaa app Vite ah. Marka waxaan arkaynaa sidaan usoo dejisano. Marka kow, instructionka waxaa ka raadinaysaa internetka, waxaa ku qoreysaa Vite, kadibna website-kooda officialka gelaysaa. Waa kana vite.dev. Markaa ku dhufato meesha toolska, instructionkiisa waa ku helaysaa. Waxaa dhahaysaa "get start", kadibna intana akhrinaysaa. Markasta inaa wax memorization ku samaysid oo xasuusatid ma u baahna. Markii aad rabtid inaa application ama project aad ku dhistid, waxaa isticmaali kartaa npm create vite. Meeshii oo React aan sameynay latest, si aadan error u helin. Marka waad si akhrin kartaa instructionada qeybaheeda kala duwan. Kadibna isaga markaa taas isticmaashid, isagaa ku sameyn doonaa kii ugu dambeeyey. Marka saas markaa u akhrido. Marka muhiimadda waxaan u baahannahay hadda inaan applicationkiini ama projectgeeni ugu horeeyey aan ku sameyno Vite. Marka waxaan u baahannahay koodkaas inaan ku sameyno, aan ku abuurno. Waa npm create vite latest. Okay, marka waxaan sameynaa, waxaan gelaynaa terminalka, meeshaan ayaan ku sameysanaynaa. Waxaan haynaa si aan marka folderka aan ku abuurayo projectiga gudahood waxaan dhigayaa keyboardka. Marka waa inaan keyboardka galaa, desktop. Okay, keyboardkan joogaa. Kadibna waxaan leeyahay koodkan soo kobiyey, sidiisa copy usoo dheh ama gacanta ku qor, hadba adigu sida aad rabtid. Kadibna inta save ku dheh. Kadibna waxaan u bixinayaa magaca ah oo Vite React app, ama adigu magaca rabto bixi, laakiin aniga magacaasaan bixiyey. Kadibna waa sugayaa inuu aan ii abuuro. Kadibna uu ku abuuray. Ma waxaa rabtaa yes inaad abuuratid? Yes taabo. Kadibna waxaad dooranaysaa, micnihi waxaa weeye applicationkaaga, micnihii ma intaas oo library kee kuga abuuraa. Ani waxaa u baahanahay React, React aa u baahanahay. React dooro. Okay, React doora. Okay, flaart kuwada React, React dhe, React aa u baahanahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay create Vite React app, select React aad dooratay. Kadibna wuxuu ku leeyahay build type, typekee rabtaa? Waxaa rabtaa inaad isticmaaliso JS ka qaybta isticmaalaysaa. Waxaan isticmaalayaa JavaScript leh. Kadibna wuxuu ku leeyahay create Vite React app. Waa macnihi waxaa weeye projectiga magaca u bixisay. Kadib waxaa uu iska hubi kuleeyahay yes hadday tahay yes, haddii kalena no aa dhehaysaa. Kadib waxaad dooratay inaad isticmaashid libraryga React, waxaad dooratay variant JavaScript. Makuu install gareeya? Install ma bilaabeysaa? Yes, isoo samee. Okay, projectiga marka saasaa uu kugu samaysmayaa. Waa sugaysaa. Waa kan wuu ka dheereeyaa, wuu ka degdeg badan yahay kii hore oo aan sameynaynay oo ah React. Marka hadda micnihi waxa weeye wuu noo samaysmay. Locationkana waa kana. Haddii aad ku dhufato locationka oo aad.
Soo qaadato meesha locationkaas ayuu live hadha ku noqonaya. Marka waxaan tegaynaa text editorkeena si aan usii dhexgalo. Marka hadda uma baahnin kan oo kale. Okay, iska xiraynaa. Waxaan soo kicinaynaa VS Codekeena, waxaana iska xiraynaa qaybtan oo kale. Folderka noo furan close folder iska dheh, ma u baahnin. Hadda waxaan u baahannahay inaan lasoo inta soo geysano folderka. Hadda waxaa u bixinay Vite React app. Okay, inta nooga soo fur. Okay, ma aaminsan tahay? Yes, waa aaminsanahay. Okay, marka hadda wax walba waa okay weye, wuu ku samaysan yahay. Waa node moduleska oo dhan wuu kusoo install gareeyey. Applicationka publica waa okay weye. Hadda index dot html waa isku mid. Wuxuu leeyahay root, meesha oo appka dhan uu ka nool yahay. Waa isna waa sidii oo React oo kale. Waxaan kaloo haysataa sourceiga qeybtan oo kale, laakiin hal mid oo muhiim ah maskaxda inaad ku haysid oo u baahan tahay inaad ogaatid, React iyo Vite waxay kala duwan yihiin. Markasta oo file oo Vite aad sameynaysid, waa inaad isticmaashaa JSX bes, laakiin halkii oo aad oo micnihi waxa hadii kale error ku imaanaya. Markaa file abuuraysid ama sameynaysid, waa inaad isticmaashaa JSX, laakiin Reactiga waxaa lahayd option: waxaad isticmaali kartaa JS ama waxaad isticmaali kartaa JSX. Marka saas inaa ogaatid weye. Qeyb kasta waa inoo sameeyey. Marka casharkan casharka xiga waxaan ama aan kicinaba sida markaad kicinaysid, markaad fiirisid qeybtan oo JSONka, waa sidii exact oo React oo kale uu nagu sameeyey. Wuxuu noo leeyahay start, wuxuu noo leeyahay startiga. Marka meesha startiga div, okay, waa isticmaalaysaa. Wuxuu noo build. Markii aad rabtay inaad applicationkaaga oo aad live ka dhigtid, host oo public aa isticmaashid, waa sidii kii camal build aa sameynaya. React DOM macnihi waxaan isticmaalaynaa React library aan isticmaalaynaa. Marka waxaan sameynayaa aan kicino projectigeena aan live. Waxaan dhahaynaa marka tii hore waxaan dhihi jirnay pnpm start bes, laakiin maanta marka waxaan dhahaynaa pnpm run dev. Okay, marka hadda waa live, waa online. Marka waxaa sameynaysaa kanaad copy garaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay isticmaal kan, isticmaal linkigan private host ku siiyey. Kadibna waxaan soo kicinayaa web browser. Okay, web browserka markaa soo kicisid, inta ku paste garaysid. Hadda macnihii live ku yahay. Good. Edit waxaan sameynaya. Marka wuxuu ku leeyahay meesha aan inta xagga hore ku lahayn index.js, waxaan haysanaa main .js. Marka sidii oo Reactiga camal oo kale u dhisan yahay. Marka waxa oo hadda oo nagu cusub oo meesha ma jiraan. Waxaan haysanaa index.css haysanaa, waxaan haysanaa app.js. Marka haddii kanoo kale aan waxaan app.js waxaan haysanaa use status kanaa nagu cusub, laakiin kan micni hadda ku mashquuli mayno. Waxaan arkaynaa casharada kale oo soo socda. Uma baahna in hadda isku mashquulisid. Waxaan haysanaa logoda Vite logo, hero image, waxyaalahaasoo dhan waxa isagu wato waaye. Kana ma baahnid, waxaan isticmaali doonaa casharada kale. Marka waxaan sameynayaa faaruq ka dhig dhammaan.
Faaruq ka dhig. Waxaan koodkan dhan uma baahni, eber iska dheh. Okay, kulli iska tirtir, all uma baahnid. Return inta dhan iska tirtir. Okay, Control Z. Waxaana u baahnayn sectionkan dhan horta tirtir si u dhan yahay, section ilaa section tirtir, uma baahnid. Okay, waxaan dhahnaa h1, soo dhawaada first project Vite. Save dhe. Kadib fiiri, oo kaas saas si automatic ah oo nagu soo qormay. Marka qaybtan micnihii way fududahay. Insha Allah casharka xiga si tartartiiba aan soo geli doonaa. Maxaan sameynay? Inaan folder samaysano. Maxaan kaloo sameynay? Inaan soo dejisan, micnihi abuurno Vite oo project inaan samaysano. Kadib maxaan sameynay? Run aan ku sameynay oo live ayaa ka dhignay. Casharkan marka wuxuu noqonayaa casharkeenii koowaad. Mana u baahnid inaad wax walba memorize ku samaysid ama maskaxda ku qabatid. Waxaa u baahan tahay wixii aad u baahan tahay instructionkiisa inaad internetka ka raadisid, websitedooda ka raadisid, kadibna aad koodka meesha kasoo qaadatid oo aad fiirfiirisid. Marka insha Allah casharkan casharka xiga ayaan ku kulmi doonaa.